Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kale toole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaaha yiraahdo, sida kheyrta u samaysay afurkii maantay, afurkaasoo ah afur ciyaaleed, yacni oo yacni aan dad waaweyn loo sameyn, laakiin annaga dhexdana ciyaal la jooga iska samaysanay. Saan aa ujeedaana kusoo baxay. Wallaahi dad waaweyn haddii loo sameeyana ma diidin wax, maasha Allah. Wayno waa isku roonaanay. Maxaan ka samaynay marka? Maxaan hirgelinay? Waxaan soo qaadanay alaabta aa ujeedaan. Waxaan idinku sheegi doonaa xabad xabad, insha Allah. Waxaan soo qaatay goorofkan, cusbo iyo filfil. Waxaan soo qaatay xabad qaji oo barbarooni ah iyo basal baar. Waxaan soo qaatay tortiilahanayto, yani oo lagu rooti lagu laabo ah, kajab, ukun saddex xaba ah iyo wibi kareemka ama gareedada subagii lagu shiili lahaay iyo shiklin oo maxay ahayd mix, yacni alaabta oo digaaga lagu waxeeyo isku dhex darsana. Intaan aan ka sameynayna afurka. Waxaan soo qaatay ukuntii saddexda xaba, waa jebiyey, waa garaacaynaa. Markaan garaacno waxaan ku dari doonaa hadeertaan, haddii Ilaahay yiraahdo, filfil yar. Waxaan ku dari doonaa haddana maxay ahayd cusbo fiican oo cusbo dambe oo la cusbeyn doonaa ma jirto. Bahalka yacni oo gorofka wuu cusbaysan yahay oo hilibkaas ah, maxay ahayd extaan cusbo aan ku darnaa cusbo u noqon doonto. Waxaan ku daraynaa wibi kareemka, wibin kareemka, yacni kareemka la garaaco ama baanaha ama qofba suu u yaqaano, wisbi gareeda, qofba suu u yaqaano, yacni caanaha adag oo fadhiyo subaga leh. Caanahaasaan ku garaacnay. Meeshan waxaa noogu jiro ukunteenii, caanihii, filfishii, cusbadii. Intaas markaan isku garaacnay meelaan dhiganaynaa marka. Okay, meeshaan kaleetoole waxaa noogu jira marka oo maxay saxankana goorofkiin soo jarnay iyo basashii iyo barbaroonigii. Waxaa nimid maqlihii. Maqlihii markaa imaaday, maqlihii waxaan ku shubnay wax yaroo subag ah aan ku darnay. Subagii markaan ku shubnay oo subag wax lagu shiila ah, waxaan ku daraynaa goorofkeeni oo jarjaran iyo wax yaroo kamid ah goorofkii oo jarjaran iyo wax yaroo kamid ah qudaartiisii, haddii Ilaah yiraahdo, qudaartii kas yar oo kamid ah oo halka mar marku wada shubayna cabaaraan qaar aan waxaan rabnaa inay korokaanti ahaadaan, ceerin ceerin dib uga daraynaa. Qudaarti maxaa waaye? Basal baartii iyo barbaroonigii qajiga ahay waaye oo aan aadka u kululayn yacni. Bas markaa intaan isku soo sameyno oon isku soo jagagacino, hilibkan waa iska karsan yahay, karis badan uma baahna. Meeshana basal baar iyo wax ma doonayaan, wax 2 daqiiqa markaan soo guduudino oon soo waxeyno, yani waxaa waaye bas. Hadda waxaan ku daraynaa maxay tole geedkii mixkii ahay oo carfinayay aan ku daraynaa, oo shiklin misirkii ahay digaaga lagu carfinayay waxaan ku daraynaa hadeertaanito. Markaa waxaan sameyn doonaa hadda waa qasaynaa. Eeday kan dhagow naga jebiyey wallaahi qaadadan waa ku baryahay, heedi kheyr laha kusii, qaadadan naga bedel, soo qaada qaada kale maxay tahay ama caag ah dhinac waa kana. Bas maxay toole hadeertaan waxaan sameynaynaa marka waxaan ku dari doonaa maxay toole ukunteenii oo diyaar ah. Ukuntiiyaan ku darnay iyo caanaheedii iyo filfisheedii, cusbadeedii wadata. Waa ku qasaynaa, waa lagu qasayaa, waa lagu qasayaa si yacni oo dab gaaban ah oo la rabin inay kaa gubato lama rabo, inay maxay toole ay ceyri noqotana lama rabo. Dab normaal ah mar walba jagagacdeedaas tartiibta ah isaga bislaato. Dhag marka saas hadda intaan kusoo wadaynay saasay noogu soo baxday. Saan hadda noogu soo baxday. Marka saan markay noogu soo baxday, cusbadeeda la dhamiye waaye, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Hadda marka waa kana waxaan soo qaatay tortiilihii oo foornada geliyey wax yar, maxay hatoole waxaan soo qaatay xalxab oo salad ah oo jab yaraan saaray, ka jab yaraan ku shubayaa. Qof iyo dooqiisa haddaad saaranaysa, maxay toole wax alla wax mayonees waxaa rabta, laakiin aniga midna kale lama rabno. Waxaan saaraynaa alaabta aan soo samaynay aan dhexda ka saaraynaa si caadi oo shawarmada camal ah aan dhexda uga saaraynaa. Markaan dhexda uga saarno oon ku waxaynana, yacni sida caadiga ah maaragtay oo shawaarmada yacni dadku u duubaan aan insha Allah u duubi doonaa. Laakiin maadaama kan yar yahay, tartiilkeena kan uu yar yahay, ma wareejin karno. Marka maadaama la wareejin, alaabta ku jirtaan ay aada u buuxdo, afkan isaga keenaynaa. Afka cabaar kadib waxaan ku qabanaynaa stakiin aan ku qabanaynaa. Stakiin markaan ku qabanana saanuu kusoo baxayaa. Hadhow qofku asaa isku qabsan doono wixiisa. Maasha Allah, saanuu kusoo baxay afurkii maantay.
Maqsuud Cadeey ay samaysay saanuu kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu adaana siiya noo saa-id intaan haysana si. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.